Dambeyntii, asxaabtayda qaaliga ah, hamburgerkii sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Waa maalin kaloo cusub iyo video kaloo cusub. Waxaan inoo wada hamburger, hamburgerkaasoo ka kooban inta shay halka ii taala. Halkan waxaa iigu jira hilib shiidan, halkan basalaa soo gogoostay baa ii taala, kamsar ayaa isaguna halkan ii yaala, kan waa geeda shiidan. Labadaas soose oo aan hadhowto u isticmaali doono markaan diyaarinayo. Dhinaca kale waxaa ila socda sharaab, sharaabkaasoo ka kooban laba cambo oo kala nooca iyo fashion timir, timirtaas ayaa iyaduna ku jirta, iyo caano. Marka anigu wax uma isticmaali doono sonkora, timirtaasaan ku darsanaya, healthy. Markaa ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay, insha Allah, biidnillahi kariim. Iminka waan isku dardarsanayaa. Basashii baan ku darsaday, haddana kamsarihi soo gogoostay ayaan ku darsanayaa. Marka intaasan si fiican isu dhexgelinaya, insha Allah, biidnillahi kariim. Aada iyo aad baan isu dhex gashanayaa si ay geedihii, kamsarihii, basashii, hilibkii shiidna, wixiiba ay isu dhex galaan. Aada iyo aad baan isu dhexgelinayaa. Kadibna maqalkaan dabka saaranayaa, xagga ay shoolada ayaynu qabanaynaa, insha Allah. Waa ila soconaysaa. Hadda waa iswada dhexgeliyey, saasuu diyaar iigu yahay oo isugu kay wada dhex galay. Asxaabta, iminka saasaan inoogu soo diyaarinayaa. Waa aragtaan si aan u diyaariyey. Kabacdi saasaan inoogu soo dhammaynayaa, saasaan biriirka usoo saarsaaranaya, sidaasaan inoogu soo dhammaynayaa. Marka aan soo dhammeeyana waynu isku soo laabanayna, insha Allah. Asxaabteyda, sa aragtaanba sidaas markaan soo wada dhameeyey uu inoogu soo baxay. Haddana waxaan ku guranayaa maqligii. Waxaan rajeynayaa inaad waxuun ka faa'iidi doontaan, insha Allah, idinkuna samaysan doontaan. Hamburgerka wax ciyaalada aada u xiiseeyaan, jecel yihiin, khaasatan dadyowga qurbaha jooga. Waqtiga aada ugu yaraan caruurta suuqa in la geeyo inta badan aan loo haleelaynin. Hooyooyinka uga faa'iideeyo, guryaha sidan ugu sameeyaan, ilmuhuna aada buu uga heli doonaa. Asxaabta, hilibkiisa aas quruxda badan le ayuu inoogu soo baxay. Stepka dambena waa ila socon doontaa. Roodhidii baan iminka soo diyaarsanaya, ku gurayaa. Marka taana waynu isla soconayna, insha Allah. Asxaabta, iminka waxaan diyaarsanayaa hamburgerkii. Halka roodhidii baan kusoo diyaarsatay, xabuubtii, basashii, saladhkii. Marka hamburgerkii baan diyaarsanaya, dhinacan kale sharaabkii ayaan shiidanaya. Ila socda. Asxaabtayda, sidaad aragtaanba hadda hamburgerkii ayaan inoo diyaarinayaa oo wax iska fudud waad gurigaaga ku diyaarsan karto, ayuu noocna kuu gelaya. Quraac waad uga dhigi kartaa caruurta yar iskuullada aadoo kale. Haddaad caruur iskuulka aado, quraac waad uga dhigi kartaa, casho waad uga dhigan kartaa. Ay shay noocuu diidayaaba ma jirto. Nooca laali noocaad jeceshahay ayaad u isticmaali kartaa adiga gurigaagii jooga. Aad iyo aad buu fudud yahay, waa wax simple ah, ilmuhuna ka helayaan. Waxaan rajeynayaa inaad caruurta uga faa'iideyn doontaan, naftiina uga faa'iideyn doontaan. Sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxaya, maasha Allah, tabaarakallah.
Diyaarsanayaa sharaabkii bakeeridii aan ku shushubi lahaa ayaan diyaarsanayaa. Isagana siduu inoogu soo baxo waa arki doontaan, si qurux badan buu inoogu soo baxaya, maasha Allah, tabaarakallah. Waa caafimaad, waa sharaab healthy ah, marka faa-iido wacan baan idin leeyahay, asxaabta. Haddana waxaan ku darsanayaa baraf. Qofkii aan rabin barafka wuu iska dhaafi karaa, kii rabaana wuu ku darsan karaa. Kaani baraf ayaan hadda ku darsanayaa, soo aragtaan. Waa sharaab aada iyo aada fitamiin u ah. Ugu dambeyntii, asxaabtayda qaaliga ah, hambeegarkii sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay fiidiyowga xiga intaynu isugu imanayno, sidaa iyo maca salaama.